Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Dagaal qaraar ayaa maanta ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Luuq iyo deegaanka Yurkud. Dhimasho fara badan ayaa jirta, dhaawac ayaa jira. Sidoo kale deegaanka Bashiiro oo dagaalku ka dhacay gacanta ayay ku dhigeen maleeshiyaadka dhinaca Luuq ka socday. Muuqaallo ayaa maaragtay fara badan ayaan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa arrin cajiib ah oo ay sameeyeen mid ka mida maleeshiyaadkii ku dagaalamayey inta u dhaxaysa Luuq iyo Yurkud. Nin nabadoon ah oo caan ah ayay gacanta ku dhigeen xilli dagaalku uu socday, dhimasho fara badan ay jirtay, tunka ay ku wateen dhaawacyo ayay gacanta ku dhigeen nin da'diisa aan ku qiyaasay 65 sano. Maxay ka yeeleen? Muuqaallo laga soo duubay ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad iga leegaraysaan, igana sheergaraysaan, meel fogna iga gaarsiisaan, una soo ducaysaan ummaddaa walaalaha ah ee ku dagaalamayo hawdka cidlada. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo dagaalka, laakiin waxaan rabaa kolka hore dagaalkan cidda uu u dhaceeyo waa beesha Reexasan oo ka tirsan beelaha Mareexaan iyo sidoo kale beelaha Reexan Weyn ee deggan Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa dagaalkii maanta dhacay iyo deegaanadii lagu diriiray bal sida ay tahay, muuqaalada kale ee odaga la qabtay iyo xaalka deegaanka, dhimashada iyo dhaawaca iyo xogihii ugu dambeeyey oo dhan dib ayaan ka dhiganayaa, balse si aad iila jaan qaadaan waxaan rabaa muuqaalkan hordhaca inaad ila daawataan.
Kaariyaa joogaa soo maa? Maasha Allah, guuleysta, guuleysta, boqor guuleysta. Waxaan u soconnaa ilaa Yurkud u soconnaa soo maa? Ilaa Yurkud soo maa? Wax hadda lagu hormaadi maa jiro? Nimanka filiyaasha wax ma jira. Guuleysta, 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 lafdhabarta, lafdhabarta, lafdhabarta. Guul goonimo.
Sida aad aragtaan waa muuqaalka goobtii lagu dagaalamay. Qaar ka mida maleeshiyaadka, gaar ahaan maleeshiyaadka beesha Reexasan oo gacanta ku dhigay deegaanka Bashiira oo ah deegaankii uu dagaalku ka dhacay. Bashiira waxay u dhowdahay deegaanka Yurkud oo ay wax yar u jirtaa. Sidoo kale intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan isla daawanno muuqaal kale oo cajiiba, maleeshiyaadka beesha Reexasan oo gacanta ku dhigay mid ka mida oday dhaqameedka beeshii ay kula dagaalamayeen deegaanka Bashiira. Weliba niman dhallinyaro ah iyagoo tunka dhaawacyo ku sida ayay qabteen nabadoon 60 jir ah oo u dhashay beesha Raxanweyn. Balse qaabka ay ula dhaqmeen iyo sida ay ka yeeleen nabadoonkaas iyadoo goobtii dagaalka la joogo, gobonnimada ay sameeyeen ayaa aad ii soo jiidatay. Waxaan rabaa muuqaalkan quruxda badan wax badanna ku tusinayo in Soomaalidu isjeceshahay, is abtir taqaan, is aabba taqaan, is ehel taqaan, is magac taqaan. Bal wax yar ila fiirsada muuqaalkan odagan 60 jirka ee lagu qabtay dagaalkii maanta.
Asalaamu calaykum. Magaca adeer?
Magaalada.
Magacaaga sheeg bal.
Cali waa Cali Cabdi.
Cali.
Cabdi Aadan.
Cali Cabdi Aadan.
Cali Gaab.
Cali Gaab baa udhanaya. Xasan waa bis adiga iyo Barafuun abis ayaa meesha hadda joogan xagee waaye?
Waa Sheere waay.
Gobolka Shirmiya. Seeta xaaladaada ka waran?
Waa fiican anaga.
Adiga yaa tahay?
Ani waa macalweyne.
Macalweyne yaa ka tahay?
Waxay joogay shalay.
Xagee diga adi? Xagee diganta? Xagee diganta? Xagee diganta adeer? Xagee diganta adiga?
Ani tadhigay waa tataw.
Waatan mo
To baatan iyo ku fadhiya.
Hadda kala arrin miya? Haye. Fiir adeer, cid wax kuu dhimaysa male, cid wax ku helaysana ma jiro. Anna haddaa hataa magaalada tagta, cid wax maanta wax ku dhahayso ma nin oday waa yeelaa tahay. Meesha waxaa waayaa howlgal kaloo qorshaysaa iska socdee, xaalku ahaan soo ma?
Kuwaas waa lasku.
Sida aragtaan muuqaalkan waa muuqaal cajiiba. Waa odayga waayeelkaa, rag dhalinyaro ah oo dagaalka ku jiray Ayaa meel ka baxsan ciidankii faraha badnaa ee meesha ku dirirayey waxay kula kulmeen odaygan, ayay gacanta ku dhigeen. Odaygan waa ay qabteen, madaxay u salaaxayaan. Waxay garanayaan kaaga daranta carruurtii uu dhalay, wiilashii uu dhalay oo dagaalka ku jira. Hebel adaa dhalay, hebel kale adaa dhalay, hebel hebel hebel, saas weeyay leeyihin. Way u abtirinayaan, magaciisay yaqaanaan, haddana nolosha ayay ku sii daayeen. Inta ay waraysanayeyna, inta ay waraysiga ka qaadayeen, macnaha gobonnimada nimankan ay sameeyeen, ragga rag baa ku jira. Waxaa laga yaabaa kuwo kale haddii ay qaban lahaayeen inay canaadi lahaayeen, hadal kulul ay odhan lahaayeen. Nimankan hadal kulul ma odhan. Markii ay la hadlayeen madaxiisay sidaa u salaaxayeen, way karaamaynayeen, way sharfayeen. Waxay og yihiin in wiilashiisii haddana ay dagaal kula jiraan, way garanayaan. Waxaa markaa arrin la yaab la leh dadka sidaa isku yaqaan oo deriska ah oo haddana isgaranayo o istixgelinayo, xurmadii iyo xushmadii dad lahaana garanayo, haddana inay dagaalamayaan. Taas waxay ku tusaysaa in dagaalkaani uu yahay dagaal siyaasadeed oo dhallinyaradan wax cuqdad ah iyo wax dhibaata oo ku kala jirta dagaalamayso inaysan jirin, ee wax la abuuray oo siyaasadeed inuu yahay baa odagaa markaan muuqaalkiisa daawaday iiga soo baxday. Nimankaa dhallinyarada Ilaahay baa xaqa garansiiyey, aabbaha Soomaaliyeedna waa ay sii daayeen. Waxaan rabaa marka maanta dagaalkii. Dagaalku wuxuu ka bilowday gaari ka soo baxay Yurkud, dhinacaas Muqdisho ka yimid oo aaggaas Yurkud marayay ayay maleeshiyaad jidka u galeen, waa ay xabadeeyeen. Ciidan kale oo dhankaa Luuq ka yimid baa soo aaday deegaankan Bashiira oo nimankan Raxanweynta ay deganaayeen oo isbaara ay u taallay ayaa dagaalku ka dhaca. Dagaalkaasaa caduu socday. Dhankan Reer Xasanka waxaa la ii sheegay dhaawac afara ayaa la ii sheegay, weli dhimasho iimaysa sheegin dad aan la xiriiray. Dhankan kalena laba nin oo nimankii meesha joogay markii hore ah iyo ilaa adugu afar dhaawac ah ayaa la ii sheegay dhinacan Yurka. Meeshii iyo saldhiggii lagu dirirayey iyo meeshii kontaroolka ay dhigteen oo deegaanka Bashiirana iyo kaarihiina gacanta nimankaana ku dhigay. Odagaan aad arkayseenna meeluhuu harsanayey oo aagga cid baa u degan. Isagu nin carari karayna ma ahayn, nin dagaalamayeyna ma ahayna, shacabkii aagga deganaa bay ahaayeen. Waa ay sii daayeen, gobonnimayna sameeyeen. Ninkii kula diriraya la dirir, ninkaan kula dirirayn oo maata ah oo shacab ahna daryeel oo sii daa oo tixgeli. Mar walba qofka qoriga wata waxaa looga baahan yahay waa qofka awoodda badan inuusan ku takrifalin baa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan caawa idiin sheego, Ilaahay horta marka hore ha kala qaboojiyo beelahaas walaalaha ee halkaa ku dagaalamayo. Dagaaladan socda waa la soo abaabulay, meel walba oo Mareexaan degal yahayna dagaal iyo xabad baa laga furayaa. Waa aragteen saaka Balanbal iyo Guriceel inta u dhaxaysa wixii ka socday oo nimankaa reer Diini iyo nimankaa Cayr ka dhex socday, waad ogeydeenoo haweenkii baa la kala afduubta. Maantana waa Yurkud iyo mataqaanaa iyo Luuq wax ka dhex socda waa aragteen. Nimankii Raxanweyn iyo nimankii Reer Xasan Mareexaan wax ka dhex taagan waa aragteen. Meel kasta oo Mareexaan degan yahayna waa aragteen Balad Xaawo waxa ka jira. Nabadoonnadiiba iswaardiyeynayo, nabadoonnadii habeenkiibaa inta madaxa loo soo dubtaa la dilayaa, nabadoonnadiibaa istaafyo wata, magaaladii cabsi baa ka jidha, habeenkii waa lagu kala cararaya, waa magaaladii ganacsiga oo Balad Xaawo. Meel walbe oo Mareexaan dego in xabadu ay ka qiiqdo oo lagu kala cararo waa qandaraas la soo qaatay. Laakiin waxaan la yaabanaha qandaraaskan ciddii soo qaadatay iyo ciddii soo siisay ee soo maalgelisay qandaraaska ayaa weli maskaxdeeda ku wareegayso. Waxaan leenahay, war siyaasadda ha la fahmo, war waxa dhabtaa ee jira. Nimankan Raxan Weyn weligood meeshaanay deganaayeen, halkaa iyo Baydhabaa laga maalgelinayaa, lacagaa lasoo siinayaa, waa lasoo hubaynayaa, jidadka galaa la leeyahay, hadhow dagaal baa imaanayo.
meel walba adiga. Berrina waxaa arkaysaa Ugaadeen iyo Mareexaan oo isku dagaalamayo. Maxay ahayd meeshii, meeshaan xaduudka oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayagoo isku dagaalamaya aad arkaysaa. Waa barnaamij la maalgeliyey oo lacaga lagu bixinayo oo meel walba la rabaa in dab lagaga shido. Idinkuna ma fahmaysaan, laakiin maalin aan maanta ahayn ayaad garan doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan.